Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaan dhalinyarada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isku soo noqod wanaagsan iyo isbuuc qurux badan ayaan inoo rajeynayaa, insha Allah, inuu Ilaahay nooga dhigo isbuucan isbuuc aad u wanaagsan. Saad horey u barateen, Garsoor FX Academy waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno market breakdown aan ku fiirin doono suuqa ama aan ku falanqeyn doono, si qof walba ama shakhsi walba uu hadhow aragtidiisa ugu darsado falanqeynta isaga uu sameynayo, ama haddii markaa uu rabo inuu ka ganacsado suuqa kan ee sarifka lacagaha qalaad, in uu, maxaa la yidhaahdaa, aragtidiisa iyo cilmigiisa uu ku base gareeyo waxyaalaha yarka ah uu naga faa'iidi doono. Ardaydana waxaan rajeynayaa inay wax un ka kororsadaan, sidoo kalena ay ku base gareeyaan aqoontooda, aqligooda iyo maskaxdooda si ay ugu faa'iidaystaan. Okay, aan gudagalno. Markii analyze la sameynayo ama falanqeyn la sameynayo, mar walba waxaa muhiim ah in la fiiriyo saddexda time frame ee loo yaqaano high time frameska. High time frameska waxaa weeyaan wuxuu kusoo tusinayaa directionka saxda ah ee uu suuqa u socdo. Sidoo kale mar walba waxaa qurux badan inaad soo fiiriso the best directionka ee, maxaa la yirahdaa, ee high time frameka ah, meesha uu ku jihaynayo iyo waxa uu ku tusinayo. Okay, monthlyga oo kale markaan si brief ah usoo dulmarno, monthlyga waxaan aragnaa lacagtan inay, maxaa la yirahdaa, zone adag ay taagan tahay, ay soo samaysato wax loo yaqaano triple top, triple bottom ama triple top koraa la yirahdaa, triple bottomna hoos ayaa la yirahdaa, oo micnaheedu yahay lacagta inay dhowr jeer kusoo laabatay zonekan. Mar ay ka kacday, mar labaad ay ka kacday, hadda ay tahay markii saddexaad, ayna isla markii samaysa candle aad u qurux badan oo xoogan oo monthlyga ah. Sidoo kale waxay ku beegantahay, haddii aad aragtaan meesha candlekan rejectionka looga sameeyey, zone adag. Zoneka adag mar walba waxaa muhiim ah sababta lacagta ay usoo laabatay inaad ogaato. Meeshan markii hore wuxuu ahaa support, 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 now turn to resistance. Waxaad aragtaa hadda inuu isku bedelay resistance oo monthlyga ah. Okay, monthlyga markaan ka helno fikirka, intaynu fiirin doonaa? Waxaan fiirinaynaa weeklygaan fiirinaynaa. Mar walbana weeklyga iyo monthlyga waxaa la rabaa waxa ay sheegayaan inay isku kaa waafaqaan, aadna ogaato adoo ku base garaynayo any kind of strategy marka aad isticmaasho. It depends on istaraatiijiyadeena annaga ayaan ku base garaynaynaa hadda oo aan ku falanqeynaynaa. Si haddaad u fiiriso, lacagtan waxay sameynaysaa TL wax loo yaqaano ama istaraatiijiyadda loo yaqaano TL CTL, oo laga soo gaabiyey trendline ama counter trendline. Lacagtan waxaa aragtaa weeklyga waxay noo sheegaysaa taabasho walba ay trendlineka ku samaysay inay soo dhacdo, taabashadii kalena ay soo dhacday, taabashadii saddexaadna ay tahay bartatan oo iyadana macquul ay tahay inay soo dhacdo, inkastoo meeshan uu ku beegan yahay meel zone adag oo structure ah. Marka waxaynu rajaynaynaa lacagtan waxaa laga yaabaa isbuucan dhexdiisa inay si qurux badan u diyaar garowdo. Haddii ay bartaa breakout kaaga samayso, that is good for you, oo waxaa waaye fursadda buy ah ayaa looga faa'iidaysanaya. Haddii ay bartan kasoo dhacdana, lama dhahayo sabab ayay usoo dhacday, because of waxaad aragtaa rule inuu ku waafaqsan yahay saddex taabasho qurux badan oo TL ah inay kuusoo samaysay. Anyway, marka waxaan fiirinaynaa the only directionka oo inoo sixi doono waxa anaga markaas aan rabno. Okay, aan sii wadano. Sorry, xoogaha yaroo hakada ahan galay. Marka waxaan aragnaa haddii lacalla barta ay kasoo dhacdo, isma weydiin doonto oo ma dhihi doontid sabab ayay usoo dhacday, because of waxaad aragtaa suuqa mar walba uu trendlinekan soo taabto inay soo dhaceysay, taabashadii kale ay soo dhacday. Laakiin taabashada mar walba waxay ku xiran tahay inaad maskaxda gelisaan la rabaa. Haddii trendlineka taabashadiisa lagu tago si rafasho ah, calaashaan candle yaryaro doji ah oo isku dhow dhow hadday ku tagto, waxay u badan tahay lacagta inay soo laabato. Sida kuwan oo kale, waxay ku tagtay si rafaad ah oo silac ayay ku tagtay, then lacagtii maxay samaysa? Way soo dhacday. Laakiin hadda maxaa kuu muuqdo? Si xoogan oo qurux badan hal candle inay ku tagtay. Marka waxaa macquul ah next candle inuu bartaan soo retest gareeyo haddii ay suurtagal noqoto, oo suuqa annaga ma lihin oo probability iyo waxaa waaye possibility waxa la lahaa jiro oo annaga saadaalin baynu leenahay. Haddii bartaan ay xoog marba candle ay kusoo taabatay, next candle waxaa macquula inuu xoog ku jabsado. Hadduu jabsado, fursad baa inoo abuurmaysa oo ah fursad buy ah. Marka the only directionka oo meesha saxda laga sii ogaado waxa ay tahay dailyga. Marba dailyga haddaynu tagno, waxaa muhiim ah dailyga in aan si fiican u fiirino.
Dailyga marka aan nimaano, dailyga waxaa inoo muuqda lacagta ay inoo muujinaysaa sida hadda bartan kaaga muuqato istaraatiijiyadeena mid ka mida oo ah istaraatiijiyadda loo yaqaano ICI. ICI waxaa la lahaa markii lacagta ay samayso dhaqaaq aada u xoogan oo aada u qurux badan. Sidoo kale dhaqaaq aada u qurux badan ay leedahay oo, maxaa la yidhahdaa, ay iyada ku jabsanaysa structure. Tusaale ahaan, structurekan hadda meesha nooga muuqdo, waxaad aragtaa meeshan fiirso. ICI waxaa qasaba rulekeeda in ay lacagta si xoogan ku jibiso structure hore, kadibna isla structureka ay retest kusoo samayso, kadib lacagta ay aado buy haddii ay tahay buy, haddii ay sell tahayna ay sell soo aado. Marka meeshaan maxaa nooga muuqda? Bal fiiri, meeshaan waxaa inooga muuqdo zonekan markiisa hore muxuu ahaa? Resistance, resistance. Ma aragtaa lacagta marka hadda maxay samaysay? Resistancega ugu dambeeyey ayay waxay ku samaysay breakout. Resistance haddii breakout lagu sameeyey, ruleka kale noo waafaqaya maxay tahay? In si xoogan lagu jabsaday, kadibna soo laabashada mar walba waxaan rabnaa inaan ka helno 0.38ka ama 0.5ka at least, meeshaas labadaas structure zoneka u dhexeeya. Marka maxaynu isticmaali doonaa? Waxaan isticmaalaynaa fibka. Marka la cabiranayo, waxaa la fiiriyaa dhaqaaqa ugu dambeeyay meesha uu ka bilowday. Dhaqaaqan xoogan inta kama soo kicin ee bartaan ayuu ka kacay, because of waxaad aragtaa meeshan zoneka ku beegan, structureka ku beegan ee meesha ay jabsato lacagta inay tahay. Inta dhaqaaqay samaysay, correction yaray inta ku gashay, kadibna lacagta maxay samaysay? Xoogay u jabsatay, soomaan? Then marka hadda markaan fibka isticmaalayna, waxaan ku khasbanaa inaan ka bilowno meeshan si aynu u ogaano meesha ay iyadu kusoo laaban doonto, lambarada fibka noogu beegmi doono. Okay, fibka inoo soo qabo. Waxaad arkaysaa meeshaan haddaan ka bilowno, aan dhahno swing low to swing high, lacagta waxaad aragtaa in ay kusoo laabatay 0.38 ama 0.5. Structurekana anaga garsoor ahaan ku ceejisanaa, maxaa la yidhaahdaye, fibkeena. Then markaan bartaa ku xoojino, waxaan fiirinaynaa zonekan ma yahay zone aad u awood badan? Yes, of course wuu yahay dabcan. Haa, kanna iska tir zonekan. Sababta marka waxaa waaye lacagta ay usoo retest garaysa maxay tahay? Waxay samaysay daily ICI. Waxaad aragtaa impulsive correction. Next maxaa ka filaysaa? Another impulsive. Sababtoo ah lacagtan haddii bartan aan kuu calaamay, fiiri, bartaas aan kuu dhigo, maysan gaarin inta. Si fiican u fiiri, maysan soo taaban. Maxay ku khasban tahay marka lacagtan? Inay soo taabato barta tan, inay soo taabato ama at least inay inta imaado. Sidoo kale meeshan waxaa nooga muuqanayo M pattern. Haddii aad hadhow kuu celiyo weeklyga arki doontaa M patternka rulekiisa muxuu ahaa? Inay soo laabato, necklineka kusoo laabato, ay soo dhacdo. Way waafaqday. Kadib M patternkii waxaa dhacay in la jabsado. Haddii M pattern la jabsado, muxuu ahaa ruleka? Inay kusoo laabato, ay samayso another strategy then oo ah ICI. ICI gay kusoo laabatay. Bartaanna muxuu inoo noqday? 0.38 iyo zero wuxuu inoo noqday point five. Then waxaa markaan bartaan ka raadsan doonaa slippage numberska. Mar walba lambarada muhiimka ah waa muhiim. Slippage numberska meeshan kuugu xoogan muxuu yahay hadda? 20. Hadduu hoos kuu noqdo, hoos maxaa laga rabaa marka? 0.5. Haddii ay iyadu tahay lacagta structureka lacagta ay kuu muujinayso, zoneka waxaad aragtaa inuu yahay zone aad u adag. Then haddii zonekan ay lacagta kasoo dhexbaxdo, absolutely lacagta waa iskaga haraysaa. Waxaad sugaysaa in ta meesha ay soo jabsa retest ku samaynayso, kadibna all the way down u qaadanaysaa. Laakiin hadda bartaan quruxda nooga muuqato, saadaalka nooga muuqda ama sida aragtideyda ay tahay, waxay ii muuqataa inay lacagtan sheegayso buy, ay rabto inay inta kasoo sameyso double top, ay bartaas soo aado ama ay soo retest garayso, bartan inay imaado, labadaa meel. Okay, dailyga waa directionka saxda. 4ta sac markii entry laga raadsanayo. Marka ardaydeena way nagu xiran yihiin, way yaqaanaan ruleka, laakiin ma rabo inaan usii gudagalo, maxaa la yidhahdaa, sharaxaada iyo qaabka iyo ruleska aan anaga ku qaadanay entryga iyo waxyaalaha, laakiin si brief ayaan u dulmari doonaa. Waxaa jiro indicator aan isticmaalno, then hadhow ayaan ku base garaynaa. Lacagta waxaa aragtaa bartaan inay correction qurux badan kaga jirto. Sidoo kale lacagtan waxay samayso wax loo yaqaano counter trendline. Counter trendline hadday samayso, lacagta maxay isku diyaarinaysaa? Lacagta waxay isku diyaarinaysaa counter trendline ruleka lagu yaqaano ama dadka market structureka isticmaalaya waxay dhahaan bartaan lacagta waxay ka samaysay, waad aragtaa, rising wedge iyo falling wedge waa kala taqaanaan bay ila tahay. Hadday lacagta samayso, maxaa la lahaa, impulsive qurux badan ay samayso, kadibna ay soo gasho correction oo deep correction ah, lacagta waxaa la rajeynayaa kadib markay noqotoba zonekan anaga waa gaadi doonaa. Markay noo diyaar garowdo, ay noo waafaqdo rulekeena, inaan u garaacno kor oo ah Buy ilaa iyo zonekan. I hope haddii aad rulekeena si fiican u taqaano, waad ka faa'iideysan doontaa lacagtan. Ilaa iyo waxaad ka qabsan doontaa intaasoo pip ayaad ka faa'iideysan doontaa. Any kind of USD, lacag walba USD u horeyso, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid. Sidoo kale annaga rulekeena iyo, maxaa la yidhahdaa, qaanuunkeena wuxuu gaar u yahay ardayda qeybteena VIP ga ah. Wayna yaqaanaan, si qurux badanayna u yaqaanaan ruleka sida ay u waafaqdo, haddii ay waafaqday iyo haddii aysan waafaqin, wayna ka faa'iideystaan. Marka haddii aad adigu ka faa'iideysan doonto, waxaan rajeynayaa lacagtan markay rulekaaga si saxa ee kuugu waafaqdo inaad si qurux badan oo xalaal ah aad ugu faa'iideysan doonto, aadna lacag ugu samayn doonto dhammaan lacagaha ay u horeeyaan USD da iyo lacagaha ay u dambeeyaan USD da. After that, intii intaa ka horeyso, lacagtan aan idin dulmarayo waxay ahayd lacagta loo yaqaano DXY. Waxaan rajeynayaa lacagaha kale oo USD da ah inay noocaas idin noqoto, aad ka faa'iideysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.